Usoo istaagay arrintii laga hadlayay dadka horganka lagala baxay. Waxaa dhacday hadda ka hor Sarakuusa, soo ma ahayn, wiil Soomaaliyeed ayaa la duugay, kirishtaannimo lagu duugay macal dharkiisii. Soomaaliya toosoo lala soo xiriiray, safaaraddaan u geynay, safaaraddii warqad bay u qortay. Wiilkii waa laga soo bixiyey godka, islaamnimaa loo duugay. Marka waxaa waaye marmar qalad way dhacaan. Qaladka markuu soo daaho ma laga gaari karo, laakiin markuu qoyan yaho warka la isgaarsiiyo waa laga hortegi karaa. Hadda wiilkan horganka lagala baxay oo la sheegayo, arrintiisii oo daahday oona la ogeyn oo dhammaatay, wax laga qaban kara ma jirta, laakiin dabagal bay leedahay, dabagal bay leedahay. Inaan annaga farta isku taagtaagnaa ma aha, waa in la helaa abukaato xuquuqda ka hadlo oo la raadiyo wax waliba. Wixii oo daahay ayaa la soo saari karaa. Marka walaalayaal, waxa waaye waxa markay kuleelkeeda nahayo waa in horta aanan ka seexanin. Safaaradda wax walbay qabataa. Anigaa u markhaati furaya oo Cismaana u markhaati furaya. Cismaanoo safar ku maqan ayaa wiil qashin lagu shiiday, Empoli Faransinta laga qaaday. Wiilkii anigoo casho dhigayo ayaan Tuskaana ka maqlay, saxanka wuu iga dhacay. Cismaanaan raadiye, Nairobiaan joogaa baayuu yiri. Safaaraddaan wacay, waa tanaa culumo, way ii qabatay telefoonka. Safiirkii la bedeli jiray kumeelgaarka ahaa ayay ii gudbisay, warqad buu noo soo qoray. Meel walbaan ku garaacay anoo hawsha ku jiro. Cismaan yimid, wiilkii waa soo dhaqannay, waa soo baxsannay, waa duugnay, ehelkiisii baa loo helay. Soomaaliya toosoo meel walbay geysay, waa la helay. Marka sawirkiisiyaa la helay. Marka waxa waaye annaga shaqo waa qabanaynaa shaqada, laakiin hadday daahdo, ay faraha ka baxdo, dacwad iyo maxkamad iyo abukaato ay noqonaysaa. Aan ka kacna hurdada. Aniga waxaan ka tirsanahay Tuskaan, jahliyadda Tuskaana ahay, Soomaaliya Toos afhayeenkeedii baan ahay. Marka waxa waaye wax kastoo dhaca marka laysoo sheego, Cismaan meel walbaba waan garaacaa, kama harsado, kama hoydo, waa cararaa, gobol walba waa aadaa. Maxaan u aadaa? Qofkan Soomaali waaye, waa inaan u danqadaa, waa inaan xuquuqdiisa soo dhigaa bannaanka. Haddaan xuquuqdiisa soo dhigin ontaan meel taga ka soo noqdo, maalin walbaba horganaa loola baxaya, maalin walba wiil baa la leeyahay muslim ahay, kiristaanaa lagu duugay. Saan aan ka kacno, nin walbaa soo ururkiisa wax walba ah, laakiin Soomaalinimo ha u danqado, ha u danqado Soomaalinimo. Iga raalli ahaada in faraha laisku taagtaago. Safaaraddii wixii markay qoyan yihiin haloola yimaado. Hadday wax ka qabanaynin waa la arki lahaa. Raalli ahaada, cafiya caafimaad, wabilaahi towfiiq.
Waa mahadsan tahay afhayeenka Soomaaliya Tooso, mahadsan. Giovanna.
Waa mahadsantahay Edna. Salaantaan ka boodayaa. Waxaan rabaa inaan ma aragtay aan ka hadlo dhinaca sharciga, dhinaca muslimiinta, dhinaca ciyaalka ma aragtay markaa la duugaya, markay jiran yihiin waxa dhaco. Ururkeenna waa taqaaniin, magaceyga ururkeenna idinma sheegaayo. Waxaan aan u mataamanaa idiin sheegayaa Soomaaliya Toosoy. Itaaliya oo dhanaa leega soo wacaa. Comunità Italo Somalo markay aqriyaan way soo wacaan, lambarkeygay isku dhiibeen. Marka annaga waa ogtiin waxaan ka shaqeyno. Ururkeennana tilaabo aniga ma qaado anoo guddoomiye u ah, tilaabo ma qaado anoona fadhi la galin la taliyayaasha oo ka mid ah Giorgio iyo Xaliima. Marka annagoona Itaaliya dadna u sheegin, waayahan dambaa aan dhibaa Xareeda, aan dhibaa Axmed Sheekh, aan u sheegaa wixii dhaco. Run waaye, annaga waxaan qabnaa abukaati aan jeebkeenna ka dhiibanaa see noo hagaagiyaan howlo ku xiran ilmaha oo magaca la siinin. Marka Talyaanigaana soo waco, Talyaanigana soo waco, ilmaha Sicilia, Buuli iyo meelahaas ku degaan eena weydiiyaan see ula dhaqmi karaan. Waxaa jiro abukaati oo ilmaha yaryarka minorenne ah tutore laga dhigo, sharciga Talyaaniga tutore ka dhigo. Anay isoo wacaan waqti kasto. Marka anaa dhaho tilaabo aad qaadi kartiin arbitrariamente idinka keligiin aad heshiinaysaan ma jirto. Marka anigoona faafinin, Waxyaalo badanaa u qabtaa. Marka taasaan rabay inaan idiin caddeeyo, waana loo baahan yahay. Axmed Shiikhna waa u sheegay, Xareedana waa u sheegay. Taas aawadeedaan aan ma aragtay isma taaminay see howlahan u hagaagaan. Gabdho yaryar, ilmo yaryar, wiilal yaryar, ma aragtay, takhaatiirta iyo dhinac walbo waxaan dhahaa sharciyaa jiro. Haddaa wax u baahantihiin anaa idiin caddeynayo. Marka annagaa ma aragtay lacagteenna baxsano, annagaa ma aragtay dadka Talyaaniga oo Itaaliya dhan naga soo wacan, annagaa ma aragtay xalino. Marka taasaan rabay xatee inaan ma aragtay waan la hadlay Xareeda iyo Axmed Sheekh, way ogyihiin barnaamijkeenu ku jiraa. Marka haddii ma aragtay heshiis la gaaro way fiican tahay. Annaga dadna ma dooranayno, waayo inkastaan la shaqeyno Nuurto amba Ruqiyo oo maanta imaanin badani, waxaan u tagnaa Soomaaliya Toosoy, Soomaaliya Toosoyaan na kaalmeyso. Hee, Soomaaliya.
Soomaaliya Toosoy hadda wax dhan ay qaban jireen waxay ku wareegtay culumo.
Hayebo, aniga kolley safaaradda waa aadaa, safaaradda waa aadaa, abbaayo.
Nuurto, Adno, dadkan dhan dowladda ma aha. Waxaa ka hadlaysa waa ciyaal dowladda oo Soomaali ah. Gabadhaas maxay mas-uul ka tahay? Ambaashadooradayna loo soo diray. Marka inaan isku nimaadno, maaragtay, sidii jaaliyad ahaan isku wada nimaadno oo hal meel kusoo wada jeesano, adigna nagu jirtid, adigna nagu jirtid, annagana kamid tahay.
Ha, waa fahmi, waa fahmi. May hoolal aa jiro, hoolal aa jiro dowlad keligeeda xallin karin. Taas aawadeeda urur u baahan tahay. Marka waxaad heshiisaan, okay, taasaan rabay inaan idiin caddeeyo, aan dhaho Soomaaliya Toosooyaa la socota iyo safaaradda.
Okay. Waa mahadsantahay sug Giovanna. Waa mahadsanid. Raalli ahaada wax yar, waqti yaraan haysanaa, aan ka faa'iidaysano waqtigeena. Nuurta, Nuurta, waqti yaraan haysanaa, waqti yaraan haysanaa. Abaayo waxay inoo sheegaysaa wax waaye aan kala qaadno maxaa weji dowladeed ah, maxaa weji urur ah. Waxyaabo badan oo waxaa jira loo baahan yahay urur ahaan dhulkan markii la joogo sharciyan lagu dhaqmo, waxyaabo badanna ay dowladda ka jawaabayso. Meesha waxaan u fadhinaa waxaa waaye labadii wax see isugu keeni karnaa. Marka taasaan ka wada shaqaynayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Jawaanna waxaan rabaa abaa inaan ku weydiiyo, idinka urur ahaan seediina ma waa xaggee, gobolkee?
Annaga Roma u dhownahay, marka Latsiaan ka imaanaa.
Lazio waa. Haddaa ogolaatid ama chance inoo siin karto wixii ku saabsan qareen ahaan jaaliyaddeena Lombardia oo aan rabno information haddii loo baahdo, taleefankaada ma isticmaali karnaa, ma kula soo xiriiri karnaa, mise waxaan soo maraynaa Soomaaliya Tooso?
Aniga mase koley aniga mar walba Soomaaliya Toosoy iyo safiiradaan la xiriiraa.
Maya, hadda annaga waxaan ku weydiinaynaa su-aal kale. Annaga waxaan degannahay Lombardia, waxaan qabnaa seed jeceshahay adiga. Marka Soomaaliya Tooso maan soo marnaa?
Saasaa
Okay, bes, mahadsan, waa mahadsantahay abaayo. Waxaan waa ka faa'iidaysanaynaa jaaniskaana siisay iyo fursaddaana siisayba. Hay, soo degay hay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka tirsanahay, aan ka imaaday Roma, dadkii Roma deganaa ahay. Maanta waxaa sharaf i ah inaan kasoo qayb galo Comunità Milano oo maanta nagu sharaftay, kheyr Allaha siiyo. Marka farfar ku taag wax ma tarayso. Kii associazione iyo kii jaaliyad ehbe waxay hoos imaanaysaa safaaradda. Marka waxaa fiican in la isla shaqeeyo. Dhibaatada way badatay, dhibaatada way badatay. Marka aniga naftirkay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo safaarad ahaan culumo, inkastoo saaxiibna aan nahay, inkastoo dad walaalo halaasana isnaqaani. Marka waxaan jeclaan lahay collaborationahan inay noqoto wax ay ilaa hadda inay bilaabatay ay soconayso. Ay dadkii way dhibaataysan yihiin culumo, gaal shira way ka buuxaan, cawa iyo maalna lala soo wacaa, waxay ka buuxaan isbitaalada. Isbitaalada markay dhintaan hataa waxay ku dhinteen annaga ma hayno, ma hayno. Doobadikee waa la duugay, waa dhammaatay sheekada, meeshay ku dhammaatay. Marka sheekooyinkaas waxyaalo badanaa jiro, waxyaalo badan inaan ka wada shaqeyno waaye, tra associazione, tra safaaradda, tra comunità. Va bene ragazzi?
Mahadsan. Waxaan u malaynayaa in hadalkeenni Abuu wuxuu rabaa 2 daqiiqa inuu ku daro oo nala wadaago wax caddeyn ah inuuna tusiyo uu ilaabay, asaan u dhiibi doonaa. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo arrin muhiim ah. Raalli ahaada, wax yaraas maqalno. Raalli ahaada, raalli ahaada, waqtigii waa yaryahay. Waxaa muhiim ah maanta ama markhaati aan ka nahay annaga in safaaradda halkan ay u fadhiso sidii loo sameyn lahaa wada shaqayn miro dhal ah. Haddii kale safaaradda inta ma joogi lahayn. Marka tan waa ku mahadsan tahay, waana mid cad aanan u baahnayn in tusaale laga bixiyo ama mar labaad lasoo celiyo, lasoo sheego. Waxaan rabi lahaa oon inaan soo gabagabayno, aboo aan u dhiibaynaa. Maxaan ku rahdaa, waxaa jooga arday halkaan u yimid inay wax ka bartaan, qof inay iska soo saaraan, ayagana fikirkoodii iyo waxay la kulmeen ay noo sheegaan. Daqiiqadaha noogu dambeeyana annaga waxaan u dhiibano guddoomiyaheena inuu noo soo gunaanudo iyo waxyaabaha aan ka samayn lahayn iyo safaaradda, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ugu dambeyntiina ururka Shukran oo gobolkan magaaladan nagu soo dhaweeyey iyo maxaan ku rahdaa siindakaha magaaladaba iyadaa u mahad celin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Wax yar baan hilmaamay. 2010-kii ilaa iyo waqtigan 2022-dii dadkii ku dhintay gobolka Puglia ee Bari 29 qofood waaye. 29-ka dad baa guryihi iska lahaa, dad baa guryo lahaa, hanti lahaa, dad baa turjubaano ahaa. Dadkii oo dhan intaas waxaan la socodsiinaya safaaradda, waraaqahoodiina waa kuwaasa. Safaaradda tilaabadii la qaado jaaliyadda ayaa mas-uul ka ah meel kastoo joogto. Safaaradda wax ma qaban karto haddaysan jaaliyadda lahayn oo wax ay la socodsiineen oo wax walbaba tilaabadii la qaadayo. Midda labaad, waraaqaha waa la turjubaanaa. Qofka gaarshiraha ku jira oo ujeedaa waqtigu markuu xiran yahay oo ama la soo deynayo, turjubaan ahaan isla maxkamaddii ayaa soo turjubaanaysa. Wuxuu ku xiran yahay iyo systemkii iyo qaladaadka u gala iyo ayaa caddeyntiisii ayadoo af Soomaali ah oo dekoorda u yahay ayaa lagu soo deynayaa. Sideed qofood baa ku jirta, laba qofood waa soo daayay hadda. Kii ugu dambeeyey waa taan idiin sheegay, aqalkaygaan keenay oo Baari, isagoo bambiina ah oo ka yimaaday Greega. Intaas way la socotaa safaaradda. Waraaqahaas Gmail ahaan ayaan ugu diraa daqiiqadii. Habeen 4 saac habeenimo haddii dowladda soo wacday tiraahdo xaalad degdega jirtaa, waxbaa saas dhacay, qof baa dhalay, qof geliyey, way la socodsiiyaan ilaa way qabtaan booliiska. Isla markaa waa la kulmaa. Marka safaaraddu wada shaqaynta waxay ka leedahay jaaliyadaha Talyaaniga ayaa xaggooda ama ururada ayaa xaggooda debol ay ka yihiin. Ee safaaraddu waa shaqadii loogu talagalay way qabataa. Meelihii muslimiinta ahaa laba dhul ayaa nala siiyey. Talyaaniga wuxuu na siiyey laba dhul oo lagu duwo 2010-ka, Gioia Colla iyo gobolka Bari. Ummadda Soomaalida asxiixisay oo jaaliyadda ah ilaa haddana waa leenahay, waanu ku dugnaa. Marka wada shaqayntii waxaa laga leeyahay dadka Talyaaniga ama jaaliyadaha ama ururada inay la shaqeeyaan safaaradda. Culumo istaanga idigu noqotay, waa idigu daashay, waa idigu meel walbaba. Xaqiiqada markaan ka waxaas dhanna waa caddeemo ay.
Waa mahadsan yahay.
Mahadsan tahay.
Waa ku qanacsannahay inay culimo nagu daashay, laakiin hanaga daalin, hanaga daalin hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waqti badan ma harsano.
Waaye 20 daqiiqa inoo Laba laba daqiiqa leeyahay.
Wax yara harsan.
Haye, raacada mikrofoonkan jeclahay oo degmada Shibisaan kala hadli jiray, ku hadli jiray. Qajeeya aniga isku xaafadaan ahay iyo eedno. Maasha Allah, waxaa waaye waxaan idiin sheegayaa aniga inaan ahay comunitada Somalo ee Varese. Dadkii magaaladayda deganaa waa idin soo wada salaamayeen, maadaama ay shaqo iyo caruur iyo wax ku xiriirto. Mar walba anaa meelaha aad aada. Markee haddii Milano ay Rooma aado, anna waa ka daba ordaa, tareenkaygana anaa iska baxsha. Marka lacagta tareenka anaa baxsada, barkee lacagtayda anaa meeshaan raba geyn kara. Maalin dhoweyd oo Firenze la aaday, saddex qof baan soo arkay. Roman aaday, saddex kale oo macaawino iga rabtaan soo arkay. Marka meel walboon aado, dadka markay isku yimaadaan waxaa soo dhexgelaya dad wax u baahan oo adigay kuu baahan. Marka dadkii waa soo aruuriyaa, wax baan u qabtaa. Waxaan kaloo sheegayaa, maxaa la yidhaahdaa, dad badan oo waxaan arkay xataa inkastuu privacy jiro la yiri waa waalan yihiin, oo markaan la hadlay dadkiina ay fayow yihiin.
War maxaad u tiri qofkan waa waalan yahay, waaba fayow yahay? Markii aan waraystay qofkii waaba fayow yahay. Marka ha layska jiro waalida dadka lagu tilmaamayo oo beenta ah. Dadka xiran daawaa la siinayaa. Haddii aad tiraahdid waa waalan yahay, uu isagana af Talyaani ku dhihi karin aniga ma waalni. Marka ha layska jiro waxyaalaha qaarkood oo waali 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 le socoto. Qofkii oo fayow ah barkee deeb bula waaye, wax ma haysto, qof waalan aad u malaynaysaa markaad aragtid. Marka waa kaas, intaas iyo nabadgelyo.
Mahadsanid. Hal daqiiqo.